Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada habeenka iyo kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa Manchester oo ay ka dhex kacsan tahay toddobaadkan kadib markii ay maradu kor dhacday ama ugu kor dhacday nimankii Newcastle. Waxaa la ogaaday Ronaldo in ciyaartooga Manchester oo dhan ay ka wada cabsoonayaan. Waxaa ri Ralph ama guul rab ama ninkan baro banaanka iska saar, odayga lagu ordayaa. Ka war habeenka Liverpool oo warka ku soo socdo iwgay weyn yahay. Yaa waxaan kaloon eegi doonaa kala iibsigu ciyaartoogu min Mbappe ilaa Haaland. Real warkeedu waa cad yahay. Arbarsha maxaa ku dhacaya? Arsenal adiga yaaqay balaayadiista ay la ciyaarayaan, odaygiina ma haystaan. Qodobada ay ku kalan soo qaadan doonaa, asxaabta, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan asxaabta ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Bal waa yahay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabtayo. Kolley nimanka City baa ciyaaraya ayaa iska jira he. Reer Liverpool xalay bay kufeen. Boxing Day-ga baryahan waa la iska hoos bixinayaahe. Waryaha kooxda ha ka jiifanina, waryaha reer Man City ow. Yaa habeenadan dadkii dad badanaa asrimo waxay islahaayeen, yaa khay Newcastle oo Man United badin iska ogahay, waa iska seexana kulahaa. Subaxii waxaa loo sheegay kooxda 19aad ku jirta ayaad ka baxsan weyseen la yiri. Waa la yaabay, madaxa dhac dhac dhaxay cidihii. Hadda sidoo kale reer Liverpool waxay islahaayeen xalay, war Leicester oo maalin anaga comeback ku samaynayo, Origi iyo wax nooca ayaan ugu shushubnay iyo Minamino iyo Jota, yaa Cawado Maxamed iyo Mane joogaan camal, sidii yaa lagu garaacay iyaga. Marka waxa weeyaan ayaantan waa la hayaa. Waaryahay, nin walba waxaan leeyahay, waaryahe, yaa looda dhurwaaga ka cesho hahay baan ku leeyahay, iska jir. Waa la iska hoos bixinayo ayaantan. Banooniga waa hallaabay, Boxing Day-gu ciyaaru natiijada laguma tashto, wax kasta suurtagala. Marka kolley City iyagu habeenka reer Liverpool baa gaadgaadayo. Haddii caawa City ay adkaato, 9 dhibcood bay horumarayaano. Waxa weeyaan warkaas wax laga qabtaan bay noqon doontaa. Marka reer Liverpool waxaan caawan leeyahay, waryahay, gambara dhigta, gambaryaala dhigta, caawaari kow karsada. Waxaad samaysaan habarta markay cishuhu seexata kadib digsi shaah saartay, ilin ciyaartu waxay soo gelaysaa 11-ka habeenimo rubiyay soo gelaysaa. Dhafar Xamuud Raage oo toos ah. Waxaad yeelaysaan geed weyn oo shaah saarta, yani idinkuma filmaan malaynayaa, wax yaroo shaah idinkuma filna, shaah yaalad u baahantihin habeenka ya. Marka waa kaayo koxole xali gambar baa laidin dhigtay, waa laidin jiiftay. Arcabada ma u jiiftaa kuwaana? Aniga waa jiifana, aniga ku adkays beryahan waxaan la imaado Chelsea waxaan u jiifanaya haddana habeenka iyo Man City. Dadka qaar wallahi haddii loo jiifto, hataa haddaan loo jiifan waxa waa iska jiifato naftaada u raxaysa mooyaane. Yaa ku adkayskooda wax ma lagu adkayn karo. Laakiin anigu ayaantan Manchester baan u jiiftay, waa kuftay. Liverpool baan u seexday, waa kuftay. Cabadan kuwa waa ku dara aniga. Haddaad leedihi Maxamed Qadar kuwaas baad u jiifatay, kuwaana u jiifo. Haddii u jiifashaalkayga ay cid kufinayso, waa ka waa jiifana aniga, naftana caafimaadaan siina aniga. Warka wargeysada markaan kusoo tuuray, insha Allah dhag baan ka dhacayaa. Dee markaa arka waxa dhaca. Dadka qaar waxaan umalaynaa, walaalayaal, inaan jiif lagu karin baan malaynayaa. Bal waan aragnaa. Bal waa yahayo kolley City, laakiin waa nimanka dhibcaha ugu badan ku helay gurigooda Premier League weeyaan. Xilli ciyaareedka kan waxay ku heleen 25 dhibcood 10 ciyaar markay ciyaareen. Waa kooxda dhibcaha ugu badan xagadan ku heshay weeyaan gurigooda Premier League weeyaan. Habeenkuna mar kale bay ay maxaa dhahayay ayagu hadda caawa banaanka bay jiraan, laakiin waa ilaa hadda kooxda gurigeeda ku khatar badan weeyaan, dhibcaha badan ku helay, 25 dhibcood bay ku heleen 10 ciyaarood. Arsenal baa ah xagadan kooxda labaad ee dhibcaha ugu badan gurigeeda ku heshay, waa 22 dhibcood 9 ciyaarood. Spurs 22 dhibcood bay ku heleen gurigooda 10 ciyaarood. Liverpool kooxda saddex afraad weeyaane, 21 dhibcood bay ku heleen. Chelsea oo kusii xigtay 18 yacni ku heshay, 17 Crystal Palace baa ku heshay. Marka waa ka xilli ay habeenku ku beegan tahay 2009kii markii Pep Guardiola uu noqday tababarihii qarnigan Premier League ee 100 guul si dhaqsi ku gaaray Premier League, isagoo garaacay rikoorka Jose Mourinho. 104 kulan uu Man City leelinayay ayuu 100 kulan dhaqsi ku gaaray oo guula. Marka Pep Guardiola nin khatar badan weeyaan. Ninkan bidaarta leh waa loo maaro waayey. Ninkan idinkaa kacasteen u dulqaata. Waxaad tidhahdeen beriguu Barshi joogay iska aruursanay koobka oo uu lix koob hal sano qaaday. Waxaad tidhahdeen, mataqaanaa, Pep Guardiola isaga Barcelona oo koox adag luu joogaa, wir ha baxo. Bayern Munich la tagay, waa lagu shuquleeyey. Markaas waxaad tidhahdaa haddana Pep macnaha kooxa weyn la weligiis raadsan jiray. Ha fiiri, Barcelona buu soo maamulayo, koox weyn ah oo laacibiin joogaan. Hadda waa baxay, Munchen buu u tagay, koox weyn ah. Wir hadduu run sheegay Premier League muu yimaado. Waa kaas, waa idin waalay, waa idin waalay ninka. Maxaa idinku dhacay? Ninkaas nafteeda ka qaadan weeyaane. Waxa weeyaan ninka guulaha ugu badani gaaraya.
Ya record sanad baa la joogaa. Ninka waa City wuxuu ka dhigay kooxda sanad guulaha ugu badan gaartay buu ka dhigay. 100 dhibcood Premier League lagu qaaday. Maxaa kugu dhacay, walaal? Ya waana ninka kan ee maalin wadna gaaray guulaha ugu dhaqsiyaha badnaa, waana ninka hadda 2 san xiriir Premier League ku guuleystay, haddana mar kale qaaday, saddex horyaal qaaday, haddana laba kale xiriir rabaa inuu Premier League qaado. Idinkaa kacsateena u dulqaata niman yo hor dadka qaarkiina idin balaayo lama wacdo. Niman dadka qaar ha isku wacanina, balaayad wacanayteen, ninkaa bidaartaad wacateena u dulqaata. Warar kale habeenku waxaa ka mid ah Arsenal waxaa la sheegayaa Man City la ciyaari doonta Sabtida. Hadda Arteta ciyaartaas ma joogi doono. Arteta COVID-19 baa laga helay. Taas waxay ka dhigan tahay marka guriga ayuu joogi doonaa ciyaarta iyo ma imaan doono ciyaarta. Marka adugu baryahan dhiirigeliya buu idin ahaa. Arteta gool waa jecel, waa duldula ya kooxda spiritka buu ku yara daray. Marka Arsenal baryahan waa kacsan tahay ya. Kolley waa kolley baryahan Arsenal soo shuqulaynaysay, yani ciyaar toddobaadkan ka baaqatay, inay ka baaqatay lama rabin. Arsenal caawo kale may ahayd, xalay may ahayd, bay ka baaqatay, inay ka baaqatay lama rabin. Waxay kuwan madaxa kusii degsadaan balaayada sitaa ka horeysa, ma ogtahay? Wallahi City aad ugu dhahda Arsenal waa soo kacsantay ayaantan. Arsenal laakiin waxay ku ceebaystay xagagan kulamada waaweynkaba zero waa ilmu waa garaacoy, laakiin kulamada waa yaryarka waaweynkay camad lahayn. Laakiin Arsenal ku aqaana baryahan dhan markaad adoo Man City taageero Arsenal aad taageerayaashooda isqabanaysaan, naxdini nafta kaaga qaadeen. Waxay ku leeyihiin saan usoo dhiganay ma ogid bay ku leeyihiin. Waana run, ayaanta cid waa soo dhigteen. Laakiin Arsenal waa mataqaanid kulan weyn walaayad ciidahan City hadday qabtaan. Hadda Arsenal kulankii hore shana lagu dhuftay, shan shadiidkii markii shan lagu dhuftay ilaa hadda Arsenal waa kacsan yihiin. Haddana fariinka hadduu ka go'i doono ama yani dhaqaaqi doonaan waan arki doonaa. Koley Arteta ciyaarta ma joogi doono waa lay runtii. Kolba balaayadii sidaad la ciyaaraysaan adugu idinku ficnaan lahaa inaad yacyac idinkaga dhaho Pep Guardiola ya kolba laga yaaba. Laakiin firi baryahan Guardiola wuxuu tumayay ninkan uu garoonka joogo tumayay. Micnaha waxaan dhehayna war ninka Arteta ah Pep Guardiola qaar wuxuu ku leeyihin Guardiola uu cimaamadan oo Arteta saaxiibay ahaayeen. Warniyo meesha waxaas kama jiraan yaaqay, war waxaan kamaldaari waa yaaqay. Ya ninka Man City soo joogi jiray maahan wuxuu ugu cimaamadayo ee wax weyn waxba laga qaban karin ah. City iyaga wax balaayo ah yaaqay oo Pep Guardiola saaxiib Bruno lisku looma ogolaanayo ninkan uu adkaado. Marka kolba markaan ku adkays waa ku adkays haydin noqoto guri joogis bay leedahay. Markan yacni mar walba oo Arteta garoonku joogo, Guardiola uu joogo, Arteta waa la garaacoyaa le macnaha sac bedelasho macnaha. War mararka qaar waa la sac bedeshaa. Marka aad habeenku gambar dhigato oo ciyaarta daawanayso oo gool aad weyso, gool lagugu leeyahay, meesha fadhiis waa laga kacaa, meel kale la fadhiistaa. Haddaad istaagsaneydin waa loo fadhiistaa ama waa la kada loobsadaa. Sac bedelashaa la yirahdaa, waa loo sac bedelaa ya. Marka waa lagu badiyaa sida kaana kolba ha idin noqoto sac bedelasho. Guriga haba iska joogo kulanka iyo markaba imaan karee, COVID-19 buu qabaa la soo joogo waa idin garaacay kolba isagoo maqan. Marka kan ya ina yani sac bedelashadiisu ay idin hagaagto kolley, laakiin balaaya idin ayaa idin xiriirto, idinku xiriirto waa kaa. Marka Arteta COVID buu ku maqan yahay. Midda kale, Manchester dagaal weyn baa ka dhex taagan. Xataa waxaa la sheegay ninkii muxuu ahaa Van ninkii muxuu ahaaye kan kabtanka Maguire iyo Ronaldo inay isku kuurayaanna waa la sheegay. Xataa Neville wuxuu soo sheegay qorka dharbedelada Manchester xaaladiisu saaka inaynan hagaagsanayn oo far iyo far laisku taagayo. Waxaan dhan kulli fiican maxay ka dambeysay mataqaanaa? Waxaan dhan ka dambeeyeen Cali Waraabi kooxda joogto Newcastle. Xataa dadkii wax ka qaban waayeen, ma meesha ma la iska fadhiisanaa meesha Newcastle haddaan wax ka qaban waynin buu leeyahay Ronaldo, ma nolol baa noo taalla? Waa la iskurkuuraya, Maguire iyo Ronaldo iskurkuurayaan, khalaasa baa qolkii dharbedelasha ka taagan baa laleeyahay. Taasu horta waa taa. Midda kale, xataa Ronaldo waaba tala leeyahay runtii oo Sky Sport baa hadda kusoo birtay, soo qorays war ku aadan in Ronaldo uu Barca la xiriirayo, Man United aanu ku faraxsanayn. Waxaan war suuqays weeyaan, war suuqa furmaya dhawaan. Midaan kuu sheegaya, suuqa furmaya. Hada ha igu caatoobi markaan ku yidhahdo Ronaldo Barca ku biiraya adoo Manchester taageer ama Ronaldo qaba, waxa waa igu waalan. Suuq weeyaan, suuq wuxuu leeyahay nidaam uu leeyahay. Marka suuqa saan loo kala gelayo, loo gelayo kale ama uu furmo suuqa hashaan bil, waxaa warkiinu noqon doonaa hebelow al rabaa, hebelow al rabaa, al rabaa. Adaa ku cabsoonin. Suuq wuxuu ka bilaada waa jaranjaro. Markood heshiisku ciyaartoyga lagu rabo, hebelow al rabaa, waa hebelow al rabaa, al rabaa, al rabaa uu wareega ma ka dhigna micnaa al rabaa le waa micnaa al rabaa. Maxaa ku xigo? Waa jaranjarada kuwaad ciyaaryahan marka la qaadanayo waxay kasoo bilaabanaysaa hebel ayay rabaan, hebel ayay rabaan. Maxaa ku xigo mataqaanaa? Way ku dhow yihiin, way ku dhow yihiin. Maxaa ku xigo mataqaanaa? Heshiis bay la gaareen. Heshiis maxay ku xigay mataqaanaa? Rasmi adi rasmi la iska sugiyaa hawaalan. Marka yani suuqu mararka qaar waa waxaan waa xansuuqeed weeyaane. Laakiin Sky Sport xataa qudheedu way kusoo birtay wararka xantay qorayeen ku aadan Ronaldo inuu Man United ka caraysay la joogitaankooda. Odag waa waashan, odag waa koox aan caafimaad qabin baa la joogaa uu leeyahay. Marka inuu dhaqaaquu doonayaa baa leeyahay. Laakiin dagaal weyn baa qolkii laga soo sheegay, xataa odayaashu iskurkuurayaan. Middaa marka laga tago, Gabriel Agbonlahor wuxuu taagan yahay saddex ciyaaryahan oo Man United u ciyaara inay ka cabsanayaan Cristiano Ronaldo, oo uu kusii jiro ninka la yihahdo Bruno Fernandes. Maalin lagu eedeeyey oo waxaa la yidhi mar walba kubaddu qabsado Ronaldo la raadiyaa. 10kii kubad u helay Bruno Fernandes, sagaal ka mid Ronaldo ku raadinaya. Anu maalin baan kuu sheegay, waxaan ku yidhi ciyaartooyga Manchester oo dhan Ronaldo Bruno ku raadinayaan.
Anigu Manchester waxaan arkay Bruno sida Cesar gool sawir gool u dhalinayo, shuudaya, shabaq ku dhex dhigaya. Bruno, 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 Bruno igu dhacay seasonkii lasoo dhaafay, oo dadkuna waxay ahaayeen rag Bruno tuuranaya. Greenwoodka balaayada shuudka gami jiray ma tuuri karo, odagaa lagaga cabsanaya. Hadda warkaygi waa soo baxay. Agbonlahor wuxuu taagan yahay qaar ka tirsan ciyaartooyga Manchester waxay ka cabsanayaan buri Cristiano Ronaldo, wuxuuna u soo jeeday Ralf Ronaldo inuu kaad geliyo. Taas xalka waa xalka aad haysato waa inaad Ronaldo kaad gelisaa, uu leeyahay, maxaa yeelay wiilashaadii goolkuu dhali lahaa Ronaldo ka cabsanayaan buu leeyahay. Haddaba Agbonlahor ayaa aaminsan ciyaartooyga Marcus Rashford, Mason Greenwood iyo Jadon Sancho, saddexdaas wiil in kubad walba ay tuuri lahaayeen ayna tuuri karin oo ay ka cabsanayaan Cristiano Ronaldo. Ya Ronaldo ayaa dhaliyay 13 gool 18 ciyaaro Man United u ciyaaray. Ya waxaana laakiin uu saameyn ku yeeshay dhalinyaradii khatarta badnaa ee kooxdu jiidi lahaa ee gool badan u dhali lahaa. Marka wuxuu leeyahay Gabriel Agbonlahor, wuxuu taagan yahay raggan waxaa laga dareemaya, uu leeyahay, saddexdaasu Rash iyo Greenka iyo Sanchaha inay aada uga cabsanayaan kuwa ninka Ronaldo ah. Mar walba ay rabaan iyo goolka tuuraan gacantuu wulfinaya. Wuxuu leeyahay, "War maxaad iigu soo baasi weysay? War keenahe odaygii weynaa waa ninkaan mustaataagi kara, ninkaan aday kabiirkii dhammaan waa oo weynaa waa." Marka waxay isleeyihiin lugaha dhiiqaha gashinina hoos la gurimayno, anigu kanaba ka ciyaari laana yaa din tuurna xataa nisaan ugu kurkuriyo hoos la gurgurimi karaa mooyaan. Ilmaha odag wuxuu dhaha wax kama soo saari karaan. Agban warka wuxuu taagan yahay wiilashan yaryar odagay ka cabsanayaan, oo waxay markuu istuuri rababa waxa uu odagu u muuqanaya inuu leeyahay, "Waar miyaadan ii baasayn? Waar yahay, maxaad igu soo baasi weysay? Waa wax soconayna ma ahan," buu lamida taa. Wuxuu leeyahay intaan Ronaldo imaanin bal Greenwood waa aragteen, halaha shuud ka bixi jiray, saaruuq ka bixi jiray waa aragteen, waana taas wax run waa. Canuga balaaya lugtiisa ka bixi jirtay, baroru qabsa xataa wuu tuuri jiray, xataa maalmihii ugu hore xataa isagoo odagu jooga xataa waa gagamay macnaa. Markay dambe kolba cunugii hadda kuraadi leh odaga le kuraadi bay ka noqotay. Agba marka wuxuu soo jeediyey maadaama Ronaldo laga kala cabsanayo, xalka ugu dhow ee uu Ralf samayn karo waa in Ronaldo kayd ka dhigaa, uu leeyahay, si wiilashan ay u ciyaaraan. Ma aragteen buru ciyaartii Chelsea iyo Manchester United? United waxay ciyaartay kubaddeeda ugu fiican xagaaga bay ciyaartay markuu Ronaldo kayd ku jira, buu leeyahay. Marka odaygan intii wiilashan ay arkayaan, wiilashaana gool ma laga sugayo micnaha, oo odagay bay maantana ka cabsoonayaan. Marka waxaa Manchester marka waxaa arrinka ugu xooga marka Manchester buuq baa ka taagan. Marka hadda waxaa loo soo jeeday Ralf Ronaldo kayd geli baa leeyahay, ilmihii dhan isaga ka cabsanayan oo ka ciyaari laayihiin. Waana horta wax run ah, ciyaartooga Manchester haddaanu Ronaldo gool dhalin waa albaab hadda todobaadkan waa albaab ilaa mooyaane Cavani gool ka yimaada ayuu ka yimaaday mooyaane, cidda kale wax ma dhalan lahayn. Matadoorkaasna kibiro waa macnaha ma ka cabsanayo Ronaldo, halka asaga ku tuurtay intuu ku gamayay soo laabatay ku celiyay. Ilmahan kale waxaas kabtas ma gashi kara, waa cabsanayaan. Cavani nin waa uu qabo wayaan. Neymar bay hadda kor isqabteen oo rigooro isku qabteen. Ari waryaha Cavani, ninkan lacag badan baan kusoo beelnay niyo wayna iskaga dhaaftay rigoorada la yiri macnaha, oo ay ku dagaalameen xataa baasha. Marka ilmahan saqiiradu way ka cabsanayaan, odagu way ka cabsanayaan baa leeyahay. Marka odaygu oo keed la gelin Manchester ma toosaysaa leeyahay. Marka Man United waa la arkay seasonkan, ninka kan haddaanu gool dhalin waa la baaba'ayo, waa la dhimanaya, oo hadduu joogo un asagun baa dhalinaya mooyaane wax kaloo wax dhali kara ma laha. Kalsoonidii dhan baa kooxdii dhan ba ka guurtay. Waan arki doonaa Ralf hadduu Ronaldo markaan keed ku tuuri doono, ilmahana niyadda ugu fiican ay ku ciyaari karayaan. Cayaaraha sidoo kale iyana waxaa ka mid a habeenka oo nimankii Barcelona ahaa COVID baa balaaye ku noqdayo waalay. Barca ayaa iminka xaqiijisay Dembele, Umtiti, Gavi iyo yacni saddexdaas inay kula biireen rag COVID ku qaba Lenglet, Alves, Balde, Alba. Ya waryahay arooska niyow dayhay arooska niyahow yaa qaay, ma arooska COVID lagu ridaaha yaa qaay? Yaa Cusmaan daahaaye, tababarka waa ka daahaa. Yaa maalowd xataa inuu Baarsha u sheego kooxdiisa inuu aroos waa ka daahay. Waa tiri waryaha meerka xataa amaad ka daahday baa la yidhi, ninku waa nin muslina, gabar muslin oo Marookaan buu aroosayay. Ya waa ninka xataa ka daahay waa inuu Baarsha u sheego, tababarkana kasoo daahi jiray. Waa ninka Xavi xataa xukunkii uu soo saaray ninka ugu weyn lagu qaaday weeyaan, tababar kasoo daahay. Cusmaan daahay baa la yidhahda, Cusmaan dib dhace buu waayaan. Hadda waa ka waan abad maalin markaan ka hadlay inuu aroosay waataan ku dhahayay, waryaa Cusmaan oo gabadhun ha ka dib dhicin, xataa gabadhun ha ka daahin, gabadhu waxbay kugu leedahay, xaq bay kugu leedahay. Cusmaan oo gabadhaas xaqeeda yaan lagaa waayin. Waa kaa Cusmaan haddan covidaa ku dhacay. Cusmaan baa toosa adiga yaaqay, Cusmaan dib dhacan lahaa ninkii dhana xilli bishii maalmihii maxaa dhahayay shuqulka ayuuba hadda odayga COVID ku dhacay. Marka Cusmaan ma toosa yaaqay. Ani gabaray waxaan kaa rabaa ninkaas lugaha korqobab leh, cunugaas korqobabka ee lugihiisa aanan wax dhuux iyo dheecaan ku jirin, cunugaas igu ronow, saasaan ku leeyahay aniga. Cusmaan moogtahay ma qoyne, waa nin qamshax qamshax iyo sabuus waxaa cuna, cunugaas u ronow baan ku leeyahay. Arooskiiba covidaa ku dhacay lagu leeyahay, gabartayayna soo qaylin uba hadda ay leedahay yaynu dhihin Cusmaan dib dhacay, anigu waa iga soo dib dhacayaa. Toddobaadkii muhiimka hadda lama hayo. Marka Barca waxaa xaqiijisay Dembele, Umtiti, Gavi, Balde, Alves, Alba in COVID ay ku dhaceen. Waxaana sidoo kale Barca ka dhaawacan Busquets, Braithwaite, Ansu Fati, Pedri, Roberto, Dest, Memphis iyana way ka wada dhaawacan yihiin. Barca marka axadan ciyaar bay ciyaaraysaa, yaa u ciyaara marka? Fiiri: Depay, Dest, Roberto, Pedri, Fati, Bright, Busquets, Alba, Balde, Alves, Lenglet, Gavi, Umtiti, Dembele. Waryahay cidi yaa u ciyaarayba? Midaasna waa taa. Midda kale umisan ciyaar waxaa kamid ah ninkii John Terry ah uu ku soo laabtay kooxda Chelsea. Heshiis baan la siiyey oo uu la taliye u noqonayo qaybta akaademiyada kooxda Chelsea. Yaa 4 sano kadib uu Chelsea kusoo laabtay, wuxuuna bogis kusoo qoray: "Dib ayaan ugu soo laabtay gurigeyga." Ninkan waa nin legend Chelsea ka ahayo, wax badan la soo xamaashay, inkastoo doonaya isagu waqti dhow inuu noqdo tababare rasmi oo kooxeed. Baryahan Chelsea uu la sii joogayaayo yaa oo uu akaademiyada soo saaraya ciyaartoy aad u fiicani. Marka waxaa loo doortay isaga tababaraha dhanka la talinta qaybta akaademiyada ee kooxda Blue. Midda kale, ninka la yihahdo Ralph wuxuu u sheegay Dean Henderson inaan la diri doonin bisha January. Ninkan ayaan boonska haysan kooxda. Marka waxa uu leeyahay: "Saddexdiina gool hay waan u baahanay," yiri, "adiga iyo Degayba waad ii joogaysaan," buri ninka ka. Marka inkastoo ninkan uu rabo inuu kooxda ka baxo, Ralph baa ka diiday baa leeyahay Dean, markuu sii joogayaa. War kale weyn ayaa wuxuu sheegayaa Real Madrid inay ku kalsoon tahay la wareegidda Kylian Mbappe iyo Erling Haaland xagaga soo socda. Weliba madaxweynaha La Liga Javier Tebas wuxuu xaqiijiyay in Real Madrid hadda ay dhaqaale ahaan awoodo labada ciyaaryahanba inay gacanta ku dhigaan. Real waa la sheegay waxay rabtaa banooniga Yurub inay mar kale gacanta ku qabatay doonaysaa. Baraha iska liligaysanaysaa, waxay iska qaadaysaa, yariroway qaadqaadaysaa, laakiin waxay rabtaa Real haddana mar kale in waashay doonaysaa. Hadday ka horeyna waaleen saddex Champions League xiriir qaadeen, waana nimanka ugu Champions League badan taariikhda kamaldaariga ka wayaane. Mar kale rabaan in Mbappe iyo Haaland banooni ku maamulaan. Dib dhisay kooxdii ku socda ya. Marka waxay wararku sheegayaan Real kalsooni bay ku qabaan seasonka soo aadan walaa Mbappe walaa Haaland ay gacanta ku dhigaan, dhaqaalahoodana dib u soo kabtay baa leeyahay. Taasna waa taa xilli, laakiin Borussia Dortmund ay sheegayso in go'aan laga gaari doono arrinka Haaland bisha February. Haddaba ninka kan kooxo badan oo Yurub ayaa doondoonaya, Manchester City, Man United, Real Madrid, laakiin waxay bish isku dayi doontaa, Borussia Dortmund isku dayi doontaa baa leeyahay inay ciyaartooyga iyagoo heshiis ka siixdaan oo ay ceshtaan. Marka wargeyska Bild wuxuu leeyahay habeenka Dortmund waxay doonayaan inay ninka kan wax walba uu kooxda ku joogi karo ay ku qanciyaan. Ninkan nin loo dhiman karo waahe, waa ninka 76 gool dhaliyay 75 ciyaar Borussia Dortmund u ciyaaray 2 sano kahor markuu kooxda yimaaday. Habeenku wuxuu ku beegan tahay 2 sano ka hor markii wiilka Haaland dheerow uu kooxda yimaaday. Meeqaa la walaalkii weydii? 76 gool la dhaliyay, 75 ciyaar uu ciyaaray. Kulmadii iyo goolashii waa kaas, goolashii badan, kulmadii yar. Ninkan kooxdii hesha ya maba lagu adkayn karaba. Ninkan uu kuu fardhinaa goolasha. Maalin Jokol wuxuu taqaanaa kan hadduu hadda Premier League yimaado, yuri waa rikoorka 260-ka gool uu Newcastle ninkii uu ciyaari jiray Alan Shearer ku haystay Premier League, ninka ugu goolasha badan taariikhda, isagaa jebinaya wuri macnaha. Midda kale keliya maanu ahayn Kasper Schmeichel ninkii ka mas'uulka ahaa in roolada Maxamed Salah uu khasaariyo. Maxamed Salah ayaa rigoor laga badbaadiyay Premier League tan iyo 2007-dii, waana waagiisa markii saddexaad Liverpool uu rigoor khasaarinay weeyaane. Keli ninkan maanu ahayn, Maddison ayaa ahbaa ninka kale oo la arkay Maxamed Salah inuu dhagaha war ugu sheegayo, ka yara cabsiin uu lahayo ya oo yacni xaaladda ku xumay Maxamed Salah. Markuu penalty u taagnaa waxaa la arkayay in Maddison gadaasha ka taagnaa uu xataa hoosta ka galay oo uu u muuqday in Maxamed Saalax uu jihada ka khasayo. Marka Maxamed xali waa loo tashtayoo dhinacyada laga mari baa leeyahay runtii. Midda kale ogow, waxaa nin aad la isugu hayo uu yahay ninka lagu magacaabo ninka Bayer Leverkusen u ciyaaray, Patrick Schick. Waar waa ninka darbada xooggan la tuura. Arsenal qayb waxay ka noqotay habeenka shan kooxood Premier League oo ninkan uu doondoonaya. Aad baa ninka loogu tartamayaayo. Waxay warku haweenku warku sheegayaan Man City, Tottenham, West Ham, Everton, Gunners inay ninka kan wada doondoonayaan. Waa ninka seasonkan dhaliyay 16 gool 14 ciyaar u ciyaaray, waana keliya waxaa ka gool badan, saddex gool ka dambeeya ninka Robert Lewandowski. Marka ninka kan aad baa la isugu haya, xataa Ralph ninkan taageer buu yahay baa leeyahay runtii, oo Red Devil inuu keeno buu doonayaa baa leeyahay. Ninkan waa nin aad u khatar badan. Midda kale habeenku waxaa inuu ciyaaraha ka mid ah oo ugu muhiimsan kamaldaariga Liverpool, Maxamed Salah Imaanin waa kasii socdaan oo Africa Cup of Nations bay ka aadayaan. Ya maxaa Liverpool u xal baa leeyahay nimanka haddii caawa Man City hadday badiso, yacni sagaal dhibcood laga sii hormarayo ee laga badiyay isbuucan, ee haddana Chelsea ay la ciyaari doonaan haddana axadda soo socota ya oo Maxamed Saalaxna ay ka maqnaan doonaan imaaneen muddo bila. Ar Liverpool maxaa uu xal hayaaqay? Ya kulaha Leicester iga badisay, Maxamedkii imaaniga uu ciyaarayo, Chelsea haddana la ciyaaraya, City aana sagaal dhibcood iga hormari rabta, bil baanan waayi rabaa EBU bil iska dheh Maxamed Saalax iyo Mane. Walla Liverpool waa la wareysan doonaa meeshay ku dhacaan haddaanu suuqa gelin rag weeryahan aan la imaan, Liverpool waa loo yaabaa. Bal fiir Liverpool xaalkeedu siduu noqon doono haddii labadan ka baxaan bisha January. Wayna baxayaane labada kulanka January ugu kulanka labada bisha January Chelsea ugu dambeyn doona. Haddaba Liverpool markay raggan ka baxaan, waxa weerar ku ciyaari doona, waxay ku ciyaari karaan sida kan qaybta ku ama safka kuwaad ku ciyaari karaan waa Jota, Firmino iyo Minamino, Thiago, Fabinho, Henderson, Robertson, Van Dijk, Matip, Arnold iyo Alisson. Ama waxay ku ciyaari karaan shaxda ah Jota, Firmino, Origi, Milner, Henderson, Fabinho, Robertson, Van Dijk, Konate, Arnold iyo Alisson. Marka Liverpool wale waraa sugaya yaa Maxamed kiya iga kulaha iyo Mane Waa nimanka taageerayaashu isdhiibay, waxay leeyihiin geedkan waa City way naga daayay leeyihiin, waa hambalyeeyeen nimankii ya Premier League wax balaaya jooga ka war saacadan la iska camad la sii tuura ka war ilaa City moogtahay dadkan caafimaad qabi maahan, hadday mar jeestaan yey waa jeesanayaan. Wareega gambara kor habeenka. Milan iyo Napoli iyo Chelsea waxaa la sheegaya weli inay isku hayaan ciyaartoyga lagu magacaabo New Van Dijk, oo Van Dijk Hungary loo yaqaano, waa ninka lagu magacaabo Attila. Ninka kan baa aad la isugu hayaa lagu leeyahay kooxuhu maxaa dhahayay Talyaaniga iyo Chelsea baa aad isugu haya. Midda kale Ibrahimovic oo ahaa ninka taariikhda daldalin jiray xidiga ugu fiican Swedishka, markan waa laga qaaday oo waxaa ku garaacay abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican Swedish ninka lagu magacaabo Forsberg. Ibrahimovic ayaa abaalmarinta ku guuleystay 12 jeer, laakiin sanadka waa laga qaaday oo midka Arbig u ciyaaray qadka dhexe Forsberg baa ka qaaday runtii abaalmarinta tan. Runtii Ibrahimovic markuu kusoo laabtay Yurub, 40 jirka kan Milan wuu caawiyey, Galaxy ka yimaaday 2020kii. Milan wuxuu ka caawiyey inay qaybta labaad Serie A ku dhameystaan season kale soo dhaafay. Champions League buuna usoo saaray markii ugu horeysay 7 sano ay ka maqnaayeen. Xilli ciyaareedkan xataa wuxuu u dhaliyay 7 gool, 2 gool lagu caawiyey 11 ciyaarood, laakiin seasonkan waa lagu garaacay abaalmarintan uu ku guuleysanayay si xiriir ah. Isagu 10 xiriir buu abaalmarintan ku guuleystay, yacni guud ahaan isagu 12 jeer abaalmarintan u qaaday, laakiin 10 xiriir buu ku guuleysanay intii u dhaxaysay 2007dii iyo 16dii. Markaa sanadka waa lagu garaacay baa leeyahay. Midda kale Real Madrid ciyaartoygooda maanta, waryahanada Madrid ciyaaryahanka ay maanta ka dambeeyaan ay jecel yihiin waa Toni Kroos. Waxa uu leeyahay waa ninka ugu jecel badiyay maadaama sanadkan uu gool badan ka caawinayo, gaar ahaan Karim Benzema. Xilli ciyaareedka kan ayaa ninkan ula soo baxay bandhigiis ugu fiicnaa. Madridistuna aad bay ugu faraxsan yihiin in Madrid sanadkan liiga xataa goor hogaanku qabato. Toni baa loo aaneynaya oo bandhigiis ugu fiican ku jira baryaha kan, waana ninka xagaagan sameeyey La Liga caawinta ugu badan, taasoo ka badan ciyaartoy kasta waa inta lagu guda jiro sanadda 2021. Marka kana Arsenal unbaana weli ah kooxda keliya Premier League historygu ee ciyaar waliba gool ka dhalaysa seasonka oo dhan. Waxay sidaas sameeyeen 2001kii iyo labadii. Gool maa la weynaa Bergkamp iyo Henry, waad ujeedaane ciyaartooygii kale faraqa ahaa. Marka Liverpool xalay waa kaayo gool loo diiday 8 bil oo Liverpool gool loo yani dhalinay si xiriira. 8 bil kadib Liverpool xalay gool waa loo diiday ciyaartoygoodu. Gunners marka waxay iminku tahay kooxda keliya ee season gudihii Premier League ciyaar walba gool ka dhalisay weeyaan 2001 iyo labadii. Xilli habeenku sidoo kale ay ku beegan tahay 2008dii markii Bobby Firmino hat-trick ka dhaliyay, hat-trickgiisa ugu horreeyay ever ka dhaliyay Premier League, wuxuuna ka dhaliyay kooxda Arsenal. Liverpool baana Arsenal ku garaacday gool 5 gool iyo goola, lugta midgeyd, lugta bidxayd iyo gool ahaa no look finish buu sameeyey runtii, isagoo sii jeeda oo xagga iska fiirinayo ayuuna geeska Bruno ka dhalin. Macnaha Bruno laga jeestay, macnaha howl Braziliad waa hawsha tan dinya adagoo ka ahaa wax ka. Marka habeenku waa habeenka 2008dii Bobby uu kuwan ku raaxaystay isagoo iska sii jeeda halkan Brunigu ugu shubay. Brunigu aduu dhib kugu hayaa ore waxaan waa Bruni, wiilkan Soomaaliyeed baan la hadlayaa, Brunigu ciyaara. Haddaad Brunigu ku raaxaysan karin oo ku shuqulayn karin, aniga albaabka ii soo garaacan, gabarna iga soo doonan. Waxaan dadka weyn waxay kuleeyihin Bruni ciyaarnaa, markaas waxay kuleeyihin Bruni waa isdaalinaya maalin kasta, Bruni hore gadaal lagu socdaa, xataa Bruni waa ka cabsanayaan. Waxaa Bruni wayaan ku raaxaysanayo. Nabadgelyo.